Khiyaar kala baadiyowday bariidada sooma doonto. Asxaabta channelkan, aad iyo aad baan idin salaamay. Saaxiibayaal, waa la kala baaday muddo 2 bilooda. Hadda halkan waxba kumaan soo gudbin, mashquul dheer oo igu yimi awgii. Dib baynu u bilaaban doonaa casharadeenii London System. Casharkii afaraad baynu ka qaadanay, How Magnus Play the London System baynu ka hadalnay. Haddana waxaynu ka hadli doonaa sidee looga jawaabaa mid ka mid a responseska ugu adag ee black sameeyo when he play G6 move. Okay, sidee looga jawaabaa baynu haddana casharkeenan ku qaadan doonaa. Waxaa la yidhaahdo waanu kala mashquulnay, bal soo dhowaada. Haddii aad dib u xasuusatid London System, waxaynu ku furi jirnay D4 baa inta badan wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdo openingka, waana D4 based London Systemku. Madowga wuxuu ku jawaabi jiray waxaa la yidhaahdo knight F6, kadibna wuxuu ciyaari jiray waxaa la yidhaahdo D5, sida aynu hore u falanqeynay casharadii hore. Bal haddaba haddii uu waxa la yidhahdo markan ciyaaro waxa la yidhahdo G6, maxaynu kaga jawaabi doonaa? Taas ayaynu falanqeynaynaa. Marka uu waxa la yidhaahdo knight F6 ciyaaro, waxaynu ciyaari jirnay bishop F4 baynu ciyaari jirnay. Ujeedkeenuna wuxuu ahaa inaynu primitive dhisno markaaynu bishopka saarno, kadibna aynu minor pieceskeena developments ama horumarin aynu ku samayno. Okay, inta badan marka waxaynu falanqeyn jirnay inuu ciyaari jiray waxa la yidhaahdo D5. D5 sida aynu ku wajihi jirnay waad xasuusataan, primitiveka ayaynu dhisi jirnay. Bal ka warrama haddii uu ciyaaro waxa la yidhaahdo G6, oo ujeedkeeduna tahay inuu ciyaaro like King Indian Defense, oo halkan uu bishopka soo geliyo, kadibna waxa la yidhaahdo uu dhinacan u castle gareeyo. Marka hadduu taa ciyaaro, movekee la recommend garaynayaa ama fiican oo waxa la yidhaahdo inuu caddaan ku ciyaaro? Awal waxaynu dhisi jirnay primitive, laakiin markan waxaan ciyaaraysaa waxa la yidhaahdo knight C3. Ujeedkuna waa maxay? Waxa weeye inaad kan prepare garayso. Tusaale ahaan, haddii uu bishopka halkan soo geliyo, bishopka ciyaaro, kan ayaa laba tuuraysa oo godkan haddii uu soo galo. Haddiise aanu soo gelin ee waxa la yidhaahdo uu kan soo laba tuuro, waana sida ugu saxan ee black uu ciyaari karo, waayo haddii uu kan halkan soo galo, kan baynu saaraynaa. Next move waxaanu weerari doonaa waxa la yidhaahdo waxaa bad noqonaya faraskiisa. Sidoo kale waxaynu toos u weerari karaynaa inaynu burburino waxa la yidhaahdo queen sideki, king sidekiisa, garabka boqorka. Okay, marka maxay tahay inuu isagu kaga jawaabo? Waxay tahay inuu ciyaaro waxa la yidhaahdo D5, inuu hadda ciyaaro. Okay, D5 ujeedku u ciyaaraya waa maxay? Waxa uu hor istaagayaa kan ayuu hor istaagayaa. Markaa kadib ayaynu waxaynu dhisaynaa primitive-keennii baynu dhisanaynaa. Waynu gaari doonaa sida daantan aynu u burburin lahayn ama guud ahaanba lineska ku jira marka G6 la ciyaaro qaabka loo wajahayo, iyadana waynu eegi doonaa. Okay, marka uu kan soo saaro, aad primitivekaaga dhisto, inta badan waxa la yidhaahdo waxay u badan tahay in uu ciyaaro waxa la yidhaahdo bishop G7. Godkaasuu soo galaya si uu castleka u prepare gareeyo. Waayahay, markay halkaa tahay uu kan prepare gareeyo castleka, waxaad isku daydaa in aad ku sii dhowaato inaad burburin karto dhinaca uu boqorka u wado. Marka mostly filekan baynu furi jirnay, filekan ayaynu furi jirnay. Awal bishopkanu saari jirnay, godkanaynu weerari jirnay, laakiin hadda dhinacin markaan bishopka haddaynu godkan keenno, waxaa la yidhahdo askarigii weakga ahaa ee H7 ee aynu weerari jirnay markan weak maaha, oo waxaa ka soo horreeya waxaa la yidhaahdo zigzag adag oo difaac ah baa ka soo horreeya. Masaynu kaa u burburino, waxaynu leenahay dhaqso aynu u weerarno waxa la yidhaahdo h fileka. Waxaynu ciyaaranaa marka H4. Okay, markay halkaa marayso, inta badan madowgu haddii uu castle aado, waynu eegi doonaa sidaynu halkan u burburin lahayn. Laakiin bal ka warrama haddii uu ciyaaro knight b d 7. Godkan hadduu ciyaaro waa blunder ama error ama mistake.
Oo sidee bay ku tahay? Waxay ku tahay, waxaan ciyaaraynaa waxa la yidhaahdo faraskeena ayaynu waxaynu geenaynaa knight b5. Waxaynu weeraraynaa waxa la yidhaahdo askariga yaalla c7 yaalla. Ujeedkan waa maxay? Kan ayaanu xanibaynaa oo boqoradda ayaa xidhmaysa. Check baa ku jirta oo waxaynu hal mar wada weeraraynaa kan iyo kan. Tusaale, hadduu castle aado, markiiba godkan baynu iman, kanaynu weerari oo uga soo kici rookgii mar labaad khatar ku jira. Waxaa burburaya oo markiiba aynu burburinaynaa waxaa la yidhaha queen sidekiisa. Marka godkanna qaabka keliya uu ku difaaci karayay waxay ahayd marka, sorry, godkan qaabka keliya aan ku difaaci karayay waxay ahayd marka aynu haddii aynu halkan nimaadno in uu wax la yidhaahdo godkan keeno oo halkan ka difaaco. Marka waxa la yidhaahdo haddii uuba ciyaaro knight b d7, hadduu ciyaaro waxa la yidhaahdo waa blunder ama waa mistake. Marka maxay tahay inaynu kaga jawaabno markuu kan ciyaaro? Madowgu inta badan godkeebuu u badan yahay? Madowgu wuxuu u badan yahay inuu ciyaaro waxa la yidhaahdo C5. C5 ayuu u badan yahay movekiisa shanaad inuu ciyaaro. Okay, markuu C5 ciyaaro, inta badan primitivekan buu kusoo duulay inuu burburiyo. Marka primitivekaaga adigu horay ha ka burburin. Sidaadan horey ka burburin, waxaa samaynaysaa marka waxaa la yidhaahdo askarigaaga ayaa waxaad faraskaaga waxaad geenaysaa waxa la yidhaahdo P5. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku wuxuu yahay waxaad paralyzed ka dhigaysaa oo fadhiisinaysaa garabkan boqorka baad taagaysaa. Ujeeddadu waa maxay? Godkan oo kuu laba weeraran, godkan oo kuu laba weeraran yaad waxa la yidhaahdo weerartay. Halkan marka hore bishopka ayaa, haddana faraska ayaa ku weerartay. Haddii uuna halkan kasoo ilaalin, uusan godkan kasoo ilaalinna, check bay ku noqonaysaa, rookgaa dambaa la qaadanayaa, castlekii baa ka burburaya, halkan bay kaga bilaabmaysaa mashaakilka oo dhani. Marka askarigan, faras askarigan uu hore usoo qaadayna wuxuu kuu sahlayaa in aad waxa la yidhaahdo halkan adiga lagaa soo eriyin. Awal hal mar unbuu kusoo dari lahaa faraskaaga meesha kasoo bacin lahaa. Kan hadduu kusoo dari lahaana, faraskii baa xaniban oo waxa la yidhaahdo daantan oo dhan baa baxalkaysan. Marka dhinacan ayaa ilaalinaysaa, dhinacan ayaad ilaalinaysaa. Okay, halkaa markay joogto oo ay halkaa marayso, wuxuu u badan yahay inuu ciyaaro waxa la yidhaahdo F5. Wuxuu u badan yahay bishop F5, godkan inuu yimaado oo waxa la yidhaahdo halkan uu soo weeraro. Marka aduu primitivekaagii baad dhisanaysaa, primitivekii baad xidhaysaa si aan loo burburin oo aad hadhowna waxa la yidhaahdo castleka aad u aado. Perimeterka primitivekaaga markaad dhisato c3, waxay u badan tahay inuu marka castle aado, waayo dhinacan oo dhan waa fadhidaa oo waxa lagu sameeyey freezing baa lagu sameeyey, waa la fadhiisiiyey. Okay, markii halkaa kuu marayso, waxaa adiga kula gudboon in aad ciyaarto bishop e2, bishopkaga inaad godkan prepare garayso, waayo gacanta dambe waxaynu qaadi rabnaa g2 baynu ku dari rabnaa, si marka aynu godkan u burburino oo halkan daantan u burburino, fileka aynu u furanno, waa inaad waxa la yidhaahdo bishop e2 ciyaarto. Marka markaaba waxaa laga yaabaa inuu ka hortago oo uu soo laba tuuro oo h5 uu ciyaaro, ujeedkiisuna yahay godka inuu tuuro. Marka faraskeenni ayaynu soo horumarsanaynaa, faraskeenni ayaynu horumarin kusoo samaynayna. Ujeedaduna waa maxay? Godkan baynu sida caadigaa ku baaran jirnay oo centerka ayaynu qabsan jirnay, saas darteed baynu usoo horumarinaynaa. Okay, halkaa markay marso waxa la yidhaahdo faraskiisan waxaa laga yaabaa inuu waa sida ugu fiican oo ugu macquulsan inuu godkan keeno laftirkiisa, si uu waxaa la yidhahdo uga xanibay inaynu godkan tagno. Markaa kadib waxaad leedahay e5, godkan baad tegeysaa. Haddii waxaa la yidhahdo uu isu saaro, waad u saaraysaa, weliba askariga baad ku qaadanaysaa. Askariga markaad ku qaadatona, waxaa la yidhahdo waxay u badan tahay inuu waxa la yidhahdo bishopka soo ilaashado oo godkan ka soo ilaaliyo oo queen t7 uu ciyaaro. Markaa waxaad ciyaaraysaa rook g7. Waxaad prepare garanaysaa inaad kan laba tuurto. Waxaan rabnaa inagu inaanu daantan inaynu burburino waynu doonaynaa. Burburintaan saynu u samaynana, waxa la yidhaahdo waa inaynu askarteena u prepare garaynaa in ay hore goortiiba ay weerarka ka qaadi karto. Queen E5, queen E6 buu ciyaaray. Godkan waxa la yidhaahdo marka uu ciyaaro, kan ayaa laba tuuranaysaa. Markuu dilo waa dilaysaa, markuu dilona waxaa la yidhaahdo waa dilaysaa. Hadda wax kan waan ku dari karnaa, centerkana waynu weerari karnaa oo aynu burburin karnaa. Good. Marka haddii uu ciyaaro waxa la yidhaahdo weeye C5, ayay noqonaysaa in long waxa la yidhaahdo lineka lagu burburiyo dhammaan guud ahaan waxa la yidhaahdo boqorka garabkiisa. Hadda kan markaynu ku darno, uu kan ku cuno, dhinacan waa furmayaa, castle baynu aadanaa, rookgii kalan soo rakibanaa, daantan baynu ka gelaynaa. Waxa la yidhaahdo aad iyo aad bay waxa la yidhaahdo u xiisa badanta. Dhinacan oo dhanna guud ahaana wuu fadhiyaa oo godkan ayaynu shaqadii waxaynu ka fadhiisinay faraska. Absolutely, waxa weeye game aad iyo aad u xiisa badan. Bal ka warrama marka hore bilowga markay joogto, intaanu ciyaarinba godkaan ciyaarin, haddii uu castle aado, castle haddii markan aado, ka warrama castleka haddii uu aado, waa arrin xiisa leh. Marka koowaadba waxa la yidhaahdo waxa aynu ciyaaraynaa kan ayaynu ku daraynaa. Castleka markuu aado, godkan ayaynu ku daraynaa. Ujeedadeenu waa inaynu burburin. Tusaalahaan kale, hadduu qaato, kan ayaynu ku qaadanaynaa, bishopkaynu ku qaadanaynaa. Marka uu kan qaatona, waxa la yidhaahdo boqoradda ayaynu ku qaadanaynaa. Okay, boqoradda markaynu ku qaadano, maxaynu haysanaa? Inaynu markiiba bishopka godkan ka soo saarno, kadibna aynu halkan ka soo weerarno, faraskan inaynu development kusoo samayno oo godkan yimaado, castle inaynu aadno, dabeetana rookgeenna halkan aynu kaga soo darno weerarka. Tusaalahaan oo kale, sidee buu isagu u difaaci karaa? Mararka qaar waxaa dhacdaa inuu ciyaaro waxa la yidhaahdo inuu ciyaaro F5 ciyaaro, si uu waxa la yidhahdo faraskiisa uu godkan u keeno, dabadeetana godka u keeno, godkan iyo godkan uu u keeno oo halkaa uga difaaco waxa la yidhaahdo faraskiisa. Marka haddii uu ka soo qaad uba kan keeno, hadduu keeno oo godkan uu yimaado, inagu markiiba hore waxaanu ka ciyaaraynaa in aynu xoolaheena development kusoo samayno oo soo horumarino. Sidee? Marka koowaad kanaynu diidaynaa inuu soo baxo oo godkan iyo godkan kasoo difaaco. Boqoradeenna waxaynu keenaynaa H2 baynu keenaynaa. Ujeedadu waa maxay? Haddii uu kan kusoo daro oo soo laba tuuro, waxa la yidhaahdo marka koowaad godkan baynu tegaynaa. Boqoradda waxaynu ka xanimaynaa inay innaga waxa la yidhaahdo boqorku dhinacu inoo joogo inay weerarto, ama queen sidekeena intay timaado dhinacaan rabin inaan castleka u aadno inay burburiso ayaynu ka leexinaynaa marka hore. Godkan markay u leexato oo waddada aynu ka duunona, waxa la yidhaahdo kan ayaynuba galaafanaynaa. Marka kan ma qaadan karo sideedaba. Rookga hadduu qaato, waxa la yidhaahdo rook basaa uu ku waayayaa. Xubin baynu marka sidaa meesha kaga cancel garaynay oo ka saarnay. Then dabadeetana waxaynu soo dhisaynaa inaynu soo saarno bishopkeenna iyo faraskeenna, dabeetana inaan castle aadno oo rookgeenna uu xaggan ciyaarta uu kaga soo biiro. Very interesting. Marka sidee ayaynu marka waxa la yidhaahdo halkaa markay joogto aynu usii horumarin karnaa? Kasoo qaad hadduu ciyaaro waxa la yidhaahdo D7, hadduu ciyaaro godkan, hadduu ciyaaro waxa la yidhaahdo, markanan waxaynu ciyaaraynaa inaynu soo saarno bishopkeena. Waxaynu doonaynaa inagu inaynu horumarin ku samayno xoolaheenna oo aynu abuurno khatar checkmate ah. Inaynu abuurno khatartaa marka aad abuurto, waxa la yidhaahdo wuxuu ku khasban yahay inta badan inuu kan kusoo difaaco. Kan marka kusoo difaaco, waxa la yidhaahdo faraskaagii ayaad horumarinta kusoo samaynaysaa si aad godkan u keento. Xataa gacanta dambe waxaa soo saari kartaa waxa la yidhahdo askarigaagan oo godkan ayaad ka leexin doontaa. Haddii uu kasoo qaad uu damco inuu labadan isu saaro, boqoradaha inuu isu saaro oo galaafto meesha ka saarano, waxa la yidhaahdo ayro dhalatay hal mar yaa dib soo qaadaysaa. Dabadeetana gacanta dambe waxaad aadaysaa castle, kana godkan uu kaga soo biirayaa. Khasab waxay noqonaysaa checkmate ayay noqonaysaa ciyaarto. Kasoo qaad hadduu godkan yimaado oo damco inuu halkan kasoo ilaaliyo, waa blunder. Godkan baa tegaysaa, waxaad hal mar wada weeraraysaa waxa la yidhaahdo bishopka iyo waxa la yidhaahdo askariga. 100% waa win. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo xisaabiyaa waxa la yidhaahdo London System G6 when he plays G6. Qaabkaasaa loo xisaabiyaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Casharkan cashar la mida intaaynu isugu iman doono, waa aniga oo idin leh waxa la yidhaahdo la socod wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta noogu roonaataan. Halkan YouTube-ka ayaan casharada gelin doonaa, sida xoogeysa wixii la xidhiidha cashar, wixii la xidhiidha tactic, trap iyo games aan anagu dhehelaynana. TikToka livekiisa iyo TikToka ayaad nagala socon doontaan, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaanu casharada hadda wixii ka dambeeya aan joogtayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan, in aad subscribe noo saartaan, waayo taas waxay noo tahay dhiirigelin inaanu camalkayga shaqadeeda aan joogtayno, insha Allah. Wixii dambena casharada xidhiidh baan ka dhigi doonaa. Mashquulkii dheeraa iyo buuqi waa naga soo dhammaaday hadda, iyo waxaanu haynaa chance fiican. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.